Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa.
Asalaamu calaykum, soo dhawa saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta waxaan isleegi doonnaa taariikh nololeedka madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, kaasoo ahaa Madaxweyne Aadan Cabdulaahi Cusmaan oo loo yaqaano Aadan Cadde. Haddaba intaan muuqaal gudgelin, waxaad iga jawaabtaa hal su'aal, su-aashaas oo ah: waa kuma madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya, adoo soo qoraya magaciisa saddexaad? Intaan muuqaal gudgelin, haddii aad ku tahay markii horeysa aan soo boqto, waxaa ka codsanaa channelkan waa channelkaaga, subscribe garay, video like garay, saaxiibadan la wadaag, gambalaalkana sii furo. Waxaa soo wadnaa taariikh nololeedka madaxweynayaasha Soomaaliyeed, laga soo bilaabo madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya oo ah Aadan Cabdulaahi Cusmaan ilaa just now midka ah. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad nagu xirnaa doontid. Haddaba aan gudgalno taariikh nololeedka Madaxweyne Aadan Cabdulaahi Cusmaan oo loo yaqaano Aadan Cadde. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulaahi Cusmaan oo loo yaqaano Aadan Cadde, wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne sannaddii 1908-dii. Wakhtigaas Soomaaliya waxay hoos tagtay gumaysigii Talyaaniga. Bulshada Soomaaliyeed waxay ku jirtay xaalad adigoo nolol, aqoon iyo madax bannaan la'aana. Qoyskiisu wuxuu ahaa qoys diin iyo xikmad lagu yaqaan. Aabbihiisna wuxuu ahaa nin diinta iyo maamulka ku weyn yahay. Aadan Cadde wuxuu ahaa wiil aad u jecel barashada iyo ogaanshaha, wuxuuna si fiican u bartay afka Carabiga iyo afka Talyaaniga. Wuxuu noqday qof fahma dhaqanka iyo nidaamka gumaysiga Talyaaniga. Barashadiisa ayaa noqotay mid mustaqbalkiisa door weyn ku yeelata, maadaama uu si fiican u fahmay sida gumaysi loo maamulo looguna hortago. Markii uu koray, wuxuu u soo wareegay magaalada Muqdisho si uu u helo nolol iyo shaqo wanaagsan. Halkaas ayuu ka helay shaqo dowladeed. Wuxuuna la kulmay dhalinyaro kale oo wadanada ku dhisan. Waxaa la odhan karaa Muqdisho waxay ahayd meeshii Aadan Cadde ku soo bartay nolosha siyaasadeed iyo doorka hogaamiyeed ee uu mustaqbalku ciyaari doono. Sanadkii 1943-kii Soomaaliya waxaa ka hana qaaday urur dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo la odhan jiray SYL. Ururkaas ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee u istaaga halganka gobonnimada. Aadan Cabdulaahi Cusmaan wuxuu ka mid noqday raggii aasaasay ururkaas, wuxuuna door weyn ka qaatay mideynta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku baahsan gobollada kala duwan. SYL wuxuu ahaa urur ka dhashay guri dhoobo ah, laakiin riyadiisu aad bay u weyneed in Soomaaliya noqoto dal xur ah, midaysan oo dadka Soomaaliyeed helaan karaamo iyo dowladnimo. Aadan Cadde wuxuu ahaa nin isku keenay dadka, mar kastana wuxuu jeclaan jiray nabadda iyo wadahadalka halkii uu dagaal ka dooran lahaa. Markii la gaaray sannaddii 1950-yadii, gumaysigii Talyaaniga ayaa bilaabay inuu oggolaado in Soomaaliya loo diyaariyo madax bannaani. Dalkuna wuxuu galay marxalad cusub oo siyaasadeed. Aadan Cadde wuxuu noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed sannaddii 1956-dii. Xilkaas ayuu ku muujiyey karti, deganaansho iyo aqoon sare.
Wakhtiga kan aan idinla hadlayo, waxaad tihiin xor, dawlad oo adinka gacantiinna ku jirtaad leedihiin, waxaad leedihiin bandiirad yaad leedihiin. Waa gallad Ilaahay, waa gallad Ilaahay. Waa inaynu adkaynaa oo aynu dhowrnaa. Adduunka si wanaagsan nagala jooga hadda oo ummad badanu ay nagala joogto, marag ha ka ahaado rabiddayada.
Markay timid xorriyadda Soomaaliya 1-dii Luulyo sannaddii 1960-kii, waxaa la mideeyey labada gobol ee hoos imaan jiray Talyaaniga iyo Ingiriiska. Maalintaas taariikhda leh, baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa doortay Aadan Cabdulaahi Cusmaan inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Aad aynu u doonayno, aan u rabno inaynu jecel lahay shucuubka adduunka inaan wanaag, xariir wanaagsan inaynu la lahaano.
Xukunka Aadan Cadde wuxuu ku bilowday xaalad adag. Dalka cusub wuxuu lahaa dhaqaale xadidan, hay'ado dowladeed oo cusub iyo dad badan oo weli ka soo kabanaya saamayntii gumaysiga. Si kastaba ha ahaatee, Aadan Cadde wuxuu aaminsanaa hal qodob: in dalkan cusub uu u baahan yahay isku duubni, cadaalad iyo dimuqraadiyad. Intii uu xilka hayay, wuxuu dhisay nidaam dowladnimo oo ku dhisan dastuur, baarlamaan iyo xukuumad xur ah. Wuxuu si joogto ah u difaacay madax bannaanida shacabka iyo xuquuqda qofka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa madaxweyne diiday in ciidanka loo adeegsado shacabka ama lagu caburiyo mucaaradka. Soomaaliya xilligii Aadan Cadde Waxay caan ku noqotay dimuqraadiyaddeeda. Wuxuu dalkiisa ku hogaamiyey siyaasad diblomaasiyad oo xasiloon, wuxuuna xiriir fiican la sameeyey dalalka Afrika iyo Carabta. Dad badan oo Afrikaan ah ayaa ku ammaani jiray sida uu u ixtiraamay sharciga iyo dimuqraadiyadda. Aadan Cadde wuxuu ahaa nin aad u degan, aan kibir badnayn, islamarkaana cadaalad ku sifoobay. Marar badan waxaa lagu arkay isagoo si caadiya suuqa u maraya ama la fadhiya dadka shacabka ah. Wuxuu ka fogaaday musuqmaasuqa iyo hantida dowladdu leedahay. Waxaa la sheegay inuu gaarigiisa gaarka ah u iibiyey si uu u yareeyo kharashka dowladda. Markii la gaaray sannaddii 1967-dii, waxaa qabsoomay doorasho madaxweyne. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku guulaystay doorashadaas, waxaana Aadan Cadde si nabada ugu wareejiyey xukunka isagoo aan cabasho muujin. Tani waxay ahayd dhacdadii ugu horreysay ee Afrika ka dhacda oo madaxweyne xilka si dimuqraadiya ugu wareejiyo madaxweyne kale. Kadib markii uu xilka ka tegey, Aadan Cadde wuxuu ku laabtay nolol caadiya, mana uusan raadin mansab kale ama magac siyaasadeed. Wuxuu wakhtigiisa ku bixiyey inuu la taliyo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta da'da yar, wuxuuna ku dhiirigelin jiray in la dhowro qarannimada iyo wadajirka ummadda. Aadan Cabdulaahi Cusmaan wuxuu geeriyooday sanadkii 2007-dii, wuxuuna ka geeriyooday magaalada Muqdisho isagoo jira da'da 99 jir. Geeridiis waxaa ka murugooday shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa aabbihii dowladnimada Soomaaliyeed iyo hogaamiyihii ugu daacadnimada badnaa ee dalka soo maray. Aadan Cabdulaahi Cusmaan dhaxalkiisa waxaa weli lagu hayaa taariikhda Soomaaliya. Wuxuu ahaa nin diiday inuu awoodda u adeegsado xabsi. Wuxuu muujiyey in hogaamiintu tahay adeeg ee aysan ahayn talis. Magaciisa iyo dhaqankiisaba waxay noqdeen tusaale ay ku daydaan madaxda Soomaaliyeed ee dambe. Aad baad u mahadsan tahay ilaa halkaas haddii soo gaartay. Waxaan rajaynayaa inaad ka jawaabi doontid su-aashii hore aan ku soo weydiiyey, taasoo ahayd: waa kuma madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya, adoo soo qoraya magaciisa saddexaad. Haddaba waxaan oo ballanna videogan video xiga oo ah madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. Tana kula dambe oo xiiso leh. Ciao ciao.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma mililidan weli mana jiriricooteen, anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho. Wixii waya soo maray iyadaa micnayso, Sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxubageliyoy mudantaa samaysmo. Wixii waya soo maray iyadaa micnayso, sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxubageliyoy mudantaa samaysmo. Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay bedesha madiidadu horena loogu mariyaa, wayaadan magaalada quruxubaa midayso weliba waada masayse. Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay bedesha madiidadu horena loogu mariyaa, wayaadan magaalada quruxubaa midayso weliba waada masayse.